Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn wararka ku saabsan Lionel Messi oo qalbiga ka taabtay reer Barcelona iyo tallaabo cajiib uu isagoo qaaday, islamarkaana ka farxisay cushaaqda Barceloneska. Real Madrid oo laba dhaawac laga soo sheegayo, xaaladoodu waa sidee? Ma siyaasad mise waa ka dhab? Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Liverpool waxay noqotay mid ka mid ah rikooradii ugu xumaa taariikhaha kooxaha kubadda cagta loo diiwaangeliyo. Weliba yaabkii haysta ayaan kuu sheegi doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteen. Waxaan ka codsanaya muuqaalkana sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, habeenku ha idin wacnaado. Ma iska daawataa mise waad fahamtaa waxaad daawanaysid? Ma ku dhibtootay daawashada kubadda cagta adigoo aadan fahmin sida u fakarayo tababaraha iyo sida u maamulayo ciyaarta? Ma ku fakaraysaa inaad noqotid tababare kubadda cagta ama falanqeeyo ciyaaraha kubadda cagta falanqeeya? Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, Dunida Academy waxay kuu diyaarisay koorso ku saabsan taatikada macalimiinta iyo habfakarka marka ciyaaruhu ay maamulayaan. Koorsadan cusub ee Football Analysis and Tactical Understanding ayaa waxay kuu ogolaanaysaa inaad si qoto dheer u fahamtid ciyaarta. Waxaad fahmaysaa siday u fakarayaan tababarayaasha iyo sida loo soo bandhigo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha garoonka. Koorsadan aad ka helaysid Dunida Academy waxaad ku baran doontaa fahamka shaxaha iyo qaababka kala duwan ee formationada, sida 4-3-3, 4-2-3-1, 3-5-2, 3-4-3 iyo qaababka kale ee ugu caansan. Sidoo kale waxyaabaha aad ku baranaysid waxaa ka mid ah cadaadiska ama pressing, in position, out position iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah fahamka taatikada kubadda cagta. Koorsadan ayaan kugu soo bandhigi doonaa khibrad in ka badan 10 sano oo falanqeynaya duruus kala duwan oo ka caawinaysa fahamkaaga taatikada kubadda cagta. Waxaana koorsadan ay ku habboon tahay dadka xiiseynaya kubadda cagta iyo falanqeeyaasha ciyaaraha, tababarayaasha iyo shaqaalaha farsamada ay doonayaan inay hormariyaan garaadkooda, ardayda doonaysa xirfad cusub ee la xiriirtay sports media iyo dadka raba inay noqdaan falanqeeyayaal TV ama kuwa online ah. Haddaba haddii aad danaynaysid koorsadan, nagala soo xiriir nambarada ciwaanada shaashada ku qoran ama booqo website-keena dunidaacademy.com. Ballanteennu waa koorsadan iyo Dunida Academy. Haddaba jiil fahamsan taatikada iyo fahamka kubadda cagta ayaa horumarin kara isboortiga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan koorsadaas, islamarkaana aad ka heli doontaan linkigan. Markaa aanu ku bilownay, Gary Neville waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan nadiga kubadda cagta Manchester United booska dambeedka. Aniga isaga kadib Rafael baan filaya dambeed midig inuu soo maray. Xitaa Valencia asalka ma ahayn, garab midig baa loo keenay, Ferguson baa keenay markaa. Laakiin dambeedkii midig ee ugu fiicnaa Man United soo maray ayaan dhihi karaa isagoo marka la eego jiilkii 2000, jiilkii 92-dii. Ninkan wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Wirtz. Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa, waxaan rumaysanahay buu yidhi Liverpool kulankii shalay tole ciyaartay kulan aada u liitay isagu inay soo bandhigeen. Marka aad fiirisid muddo dheer maan arag Liverpool oo saas u ciyaaraysa, yacni koox aan weyneyn ayaan ka arkayaa buu leeyahay, koox aada u hooseysa, koox liidata ayaan ka arkaya, ma ahayn koox weyn ayuu ku tilmaamay markaasi. Gary Neville waxuu sidoo kale sheegay, Liverpool Echo ayaa daabacday warkiisa, waxaana tilmaamayaa in kooxdu aada iyo aad ay u daciifsanaayeen, awoodooda jiraaneed aad ay u liidatay markaas, awoodooda jiraaneed aad bay u liiteen buu yidhi. Markaad fiirisid xitaa dee bandhigooda murqaha soo waxaa la rabaa mogtahay dee inaad banaanka wax la timaadid, isla markaana aad ka yaabsatid. Marka mucaaradka xataa awoodooda jiraaneed iyo murqo raadintooda iyo waxba meesha kuma hayn buu leeyahy, wax ay meesha ku hayeen habeeraatee ma jirto. Markaasi wuxuu leeyahay jiraan waxaan dareemayay Arne Slot dee in uu eega bay ahayd buu yidhi. Marka kooxdu ma awoodo xitaa inay la orodo buu leeyahay. Sidoo kale Liverpool cunugeeda Wirtz cunug buu ku tilmaamay, cunug waayo isaga waaba iska caruur buu yidhi. Marka waxa kaaga daran, waxay noqotay kooxdii afraad ee ugu xumayd ee qaab aada u liidata ku bilaabatay marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool. Fiiri, Chelsea baa sidaa samaysay markay ku guuleysteen horyaalka 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 11 dhibcood bay haysteen markii 11 kulan markay ciyaareen. Leicester 2017, 15 markay qaadeen, 17, 16-kii, 12 dhibcood bay haysteen 11 kulan kadib. Liverpool 18 dhibcood bay haystaa 11 kulan kadib. Iyaga Man United fiiri, 2001-kii, 2002-dii, 18 bay haysteen waqtigaasina. Markaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid xog baan kaaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay, horta sheekadeedu ma fududa. Dadka u malaynaya inay sheekadu fududahay Ha malaynin, ma sahlana. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkooda Courtois waa dhaawacmay. Waxaan la tilmaamaya 10 ilaa 12 cisho inuu maqnaan doono, markaa xulkan uma safri doono. Markaasi waa chance weyn. Madrid ayaa la lahaa qorshahan waa 12 iyo 10. Haddaad maqashay kooxaha Madridna waxa waaye waa iyadaaba kugu qabsanaysa, adee maba la hadli kartid. Xulkii dhanba waaba ka carara marka la yidhaha Madrid baa xidigaas sidaas ka ah, waa la kala cararaya, fadhi ma jiro, ka hadal ma jiro xitaa. Hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu aysan ku qurux badnayn marka la eego wiilka hadduu dhaawacan yahay. Xitaa Federico Valverde isaguna waa dhaawacan yahay oo dhaawac baa soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Isaguna dhaawaciisu ma sahlana. Markaasi waxaa lagu leeyahay Lionel Andres Messi Cuccittini, Messi wuu ka farxiyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Messi ayaa si qarsoodiya xalay ku booqday garoonka Camp Nou, weliba si sira. Wuxuu yidhi: "Habeenkii xalay toole waxaan tegay goob aan u xiisay, aad baan ugu xiisay," buu yidhi. "Waxaan dareemay farxad weyn. Waxaan doonayaa ama aan rajeynayaa maalin uun inaan ku laabto halkaas, ha maalin uun," wuxuu yidhi, "oo weliba anigoo laacib aan macsalaameeyo. Hore maan awoodin," buu yidhi, "inaan sameeyo. Ma garanayo waqtiga ay noqon doonto." Messi wuu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba xilciyaareedka dambe ama ha ahaan inuu ugu tago hal xilciyaareed u ciyaaro waa suurtagal. La yaab ma noqon doonto ad aragtaa xilciyaareed markaa isagoo macsalaameyn ahaan uu joogo, macsalaameynayo kooxda. Weliba aniga ninka Laporta la yidhaahdo waxaan u arkayaa nin aada u caqli badan. Habeen badnaado, habeen badnaado, laakiin inuu Messi ku qanciyo in garoonka uu kusoo laabto, weliba waqti la tilmaamayay inuu u codayn doono musharax aan ahayn Laporta doorashooyinkan. Marka tallaabadan Messi waxay ka dhigan tahay inaad ku qancisay soo laabashadiisa, waxay ka dhigan tahay Laporta oo madaxweynaha inuu garoonkan kusoo laabtay, waxay ka dhigan tahay in isaga iyo weliba heshiiyeen. Messi kusoo laabashadiisu macno badan ma sameynayso marka la eego kubad ahaan. Odagu waa da, kama shakinayo Messi, waan ogahay, laakiin markaan ka hadlayo, marka aan ka sheekeynayo, ninkan waa olole doorasho oo uu isagu gelayo Laporta. Ha ka shakinin tallaabadan inay tahay tallaabo Laporta iyo doorashadiisa khusaysa. Markaas shakiigama jiro runtii. Marka waan arki doonaa. Waa wax weyn, waa tallaabo qurux badan oo kooxdu ay gaartay runtii, oona markaasi ku tallaabsatay marka laga hadlayo. Waan marka arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkooda Raphinha ayaa soo noqonaya. Marka waxaa dhacday Lamine Yamal ayaa bartiisa rasmiga soo dhigay, wuxuu yidhi: "My big brother, walaalkayga iga weyn waa soo laabtay mar hore." Yacni midiyihii way afaysanayaan, saddex dhibcood baa hogaanka laga hayaa alreadyna, midiyadoodii way, seefadoodii way afaysanayaan. Marka waxay ku leeyihiin: "Diyaar baan nahay, waan soo noqonay." Ma soo noqon ma dhigi kartaa, ma dhigi kartid. Waxaa lagu leeyahay Marcus Rashford ayaa lix gool isagu markaasi isagu hadda sii maraya caawinta marka la eego. Lix gool wuxuu ka badan yahay Vinicius Junior, Lamine Yamal, Raphinha, Kylian Mbappe uu ka caawin badan yahay. Xiyaareedka bilowgiisiina waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ninka 20 gool, 25 gool buu ku lug lahaan doonaa caawintiisa iyo dhalintiisa. Markaasi yacni laacib kayd ah ilaa laacib line up ah oo ka caawin badan Vinicius Junior. Vinicius dee laacib ugu gambis fiican de maanta ma jiro marka la eego casrigan. Marka waa kaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool Amorim iyo Man United waa ku maadeysteen maanta. Manchester United waa ku maadeysatay. Ha, Manchester waa soo noqotay. Sabab adiga sanadka sii dhammaanaya 2025 17 guuldarra baa ku dhacday Liverpool, halka 16 guuldarre ay ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma kugu celiyaa? Ma kugu celiyaa mise waad maqashay adigu? Haddaad maqashay, taageero oo Liverpool aad tahay, reer United maanta waxay yidhaahdeen: "Annaga 16 guul darro annagoo dhibaatoonayna oo Champions horyaal noogu dambeysay 2023-kii oo 13-kii oo dhibkaas aan marnay, haddana 2025-ka 16 guul darro baa nagu dhacday." Hal guul darro ayaa Liverpool baa sii dheer tahay sanadka inta ku dhacday Arne Slot. Amorim wuxuu ka fiican yahay marka Arne Slot. Marka saas waaye. Waxaa lagu leeyahay Romeo Lavia ugu yaraan bil buu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea bil buu ka maqnaan doonaa. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramayaan Chelsea wiilkaas bil inay weyn doonto, waana mid ka mid ah xidigaha macquulka ogsoono oo aadna muhiimka waa waqtiga xaadirkan. Marka.
Ma sahlana. Aad wanaagsan daawadaal, sii share garay saxibadna meel kastoo aad joogtaan.